Muxuu ahaa bal mooshinka dhegeystayaasha oo faahfaahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar Cakuule, aad baad umahadsan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Arrintaasi beryahan ba golaha wuu ka wada warqaday xaaladda, wuxuuna ka soo bilaabay xanuunkani oo ugu horreysay Ceelafweyn meesha la yidhaahdo, Cerigaabo, Laascaanood, Burco, Hargeysa oo hadda dad badan u jiifaan guryaha. Laakiin gobollada bariga dadku ma fahansana, iyagoo aan farihii waxba gashan isufgaran waayo, dee waxaan gaadhin wixii baan gaadhin. Marka taasaan sababahaasaa keenay inaanu mooshin keenno. Midda kale, dadku sanadkan dadku doorashay u wada diyaar yihiin, doorashaa lagu jahaysan yahay. Aniguna waxaanu nidhi doorashada waxaa ka muhiimsan in dadka la solofgareeyo oo dadka la badbaadiyo. Doorashada waktiga Ilaahay inoo qorayna waynu gelaynaa, laakiin xanuunkan wax la qarin karo maaha. Inta mas-uula uu ku dhacay waa la ogyahay. Maanta ay iigu naxdin badnayd oo Cabdiqaadir Ibraahim Saalax Jiif oo ahaa nin odaya oo aqoon-yahana oo dhakhaatiirta keenay Caynabo oo mas-uulka ka ahaa emergency, si emergency ah buu ku dhintay. Hadda markaa tallaabaduu ku jiraa waa la baarayaa inuu dhintay xanuunka iyo in kale. Markaa sababahaasaa golahu u keeneen, waxaynu dafiri karana maaha. Shuruudaha wasaaraddu ay noo tilmaantay ee tirada badan ee qiimaysan baanu ku soo jeedinay shalay in la dardargeliyo, dalkana la ogaado. Anigu soo jeedintayda weliba waxaa ku jirta, hadda ka hor aan ka hadlay, in xaalad degdega la geliyo, maadaama wixii faraha ka baxeen, innaguna aynaan dhaqaale badan oo inagu filan haysan, dadkii kantarooli karin. Marka Ilaahay baa kolley inoo hiilin doona.
Cabdiqaadir, markaad eegto arrinta, guddi baa jirta heer qarana oo madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye u yahay oo xanuunka COVID-19 kal hore loo xil saaray. Guddidii sidii bay u dhisan tahay. Marka idinku xildhibaan ahaan ma wax gaaraad dareenteen oo aad ugu baaqaysaan in tallaabooyin maxayraad baad dalban? Bal moshinku nuxurkiisu muxuu yahay?
Mooshinka nuxurkiisu wuxuu ahaa annagu dee marka xaaladda si qiime la qiimeeyo ee saddexda golo qaran ka tashadaan baa go'aanka la qaadi karaa. Laakiin annagu waxaanu caddaynaynay inuu xanuunkani dalka ka jiro, uu dalkiina ku baahayo, xaalad degdegana ay jirto. Marka in dalkii la sayfgareeyo waa muhiim, dadkana iyo bulshadana annagayna doorteen, annagana ka mas-uula. Marka wixii aanu hadda xal moodno waanu samaynayna, insha Allah.
Marka adinku soo jeedintiinii waxaa muuqanaysa xildhibaano kaloo golaha ka midi iyaguna inay ay ka soo horjeedaan ama aanay ogolayn. Marka maxaa jira? Ma tallaabo siyaasadeed ba?
Khadar, waa mahadsan tahay. Dadku aaraahda waa ku kala duwanaan karaan, fikirkana xaq bay uleeyihiin. Qof walbi mooshinka shalay guddoomiyuhu wuu qabtay, waa la akhriyey, wixii laga qaban karana biraa laysugu imanaya. Guddoomiyaha laftiisii baa tacsi ku timi oo Alla yarxamo, aan aada uga xumahay oo aan u tacsiyadeynayo dimaashadii dhimatay, Allah u naxariisto biidni Illaahi kariim. Dadkuna saasay u dhindhimanayaan, laysma oga. Marka annagu taana xaq baanu leenahay, dadkuna annagayna doorteen. Inkastaan anigu haniyeeyey oo aanan musharax dambe ahayn, haddana inaanu dadka badbaadino xaq baanu leenahay, wixii jirana inaanu sheegno xaq baanu leenahay.
Marka wasaaradda caafimaadku waxay ku baaqday in tallaabooyinkii hore loo dhigay ee cabirka ahaa la qaato, dadku kala fogaadaan, afka xidhaan, meelaha laysugu imanayo markay tahay dadku kala durkaan. Sidoo kale dugsiyadii, waxaad ogtahay wasaaradda waxbarashadu waxay ku soo celisay markii ugu horreysay taariikhda in 35 arday kalaaskii ay fadhiistaan, iyadoo 100 arday fadhiyeen, tiina 20kii bishay dhaqan gashay. Marka maxaa idin muuqda idinka dheeraada?
Aad baad umahadsantay Khadar. Waa la wada dadaalayaa, nin walbina arrinka meeshuu jooguu ka gelayaa, howlahana waa lasii kala leeyahay. Dadku golahan hadda waktigiisu inkastuu dhammaaday oo muddo yar oo kooban u hadhay, haddana mas-uuliyaddu annagayna saaran tahay. Qodob dastuuri abaa leh inta golahani jiro oo waa dastuuri. Hadda golahan baa sii wadaya shaqada, waa hay-adda keliya ee dastuurku u jidaya inay wadi karto ilaa doorashadu dhacdo. Marka cidna indhaha ka qarsamayno, wixii jirana waan sheegaynaa. Xubnaha keenay waxaa ka mid ahaa aniga, Nacnac, koox baanu ahayn. Nacnac, Nacnac, dhegeyso, Nacnac bannaankaasu ka maray, anigu bannaankaasaan ka maray. Laakiin adiguba indhahaagaa ku macaline, hadalkanu isfahamku waa qaaliye, hana igu celceline, adigaba indhahaagaa ku macaline, dareenka gal, sabtina ogow waxa meesha ka jira.
Dadka ku dhegeysanaya, maxay tahay fariintaadu? Xildhibaan baa tahay, gobolka Sanaag baad ka soo baxday, maxay tahay fariinta dadka ku dhegeysanaya Soomaalida guud ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fariintaydu waxaa tahay, waxaan Ilaahay baa keenay, wax la dafiri karo maaha, lamana qarin karo. Ilaahay wuxuu keenay alxamdulilah baa la oranayaa, laakiin inaynu dadaallo. Kuntigiijiskii guddida berigii hore gashay, miisaaniyadda kala qaybisay, dadku ku badbaaday, tii baan rabnaa inay guddidii xitaa golaha waa looga yeedhay, waa laga ilcaamiyey ilaa wasiirka ilaa waa laga wada hadlayaa. Maantana golaha arrinku sii socon lahaa, geeridaa nagu timi golaha oo guddoomiyaha ku timi waan ka tacsiyadeynayo baa dib u dhigtay. Berri waa laysu imanayaa, goluhu go-aan buu soo saari doonaa, waana laysku tashan doonaa.